Muslimka intuu nool yahay tawbaa u furan. Intuu nool yahay qofka, maa lam yuqarqir buu nabigu yidhi, ilaa naftu ay dhuunta soo gaarto qofka tawbaa furan. Ee qof rabo inuu janno galo, marka ugu dambaysayna boqolaal naf sahay u qaatay, qofka masiirkiisu.
Mukhtaar Robow Abu Mansuur, dambiiliha ay soo qabatay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin, ayaa haatan kooxda Damuljadiid ee Xasan Sheikh uu horboodayo xorriyaddiisa siin doonaan, iyaga oo ku xumaynaya kuna sumcadilaya Farmaajo Xabiibulmalaayiin. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa in Damujadiid xilliga kani nin malaayiin qof oo shacab Soomaaliyeed ah qaba, islamarkaana ka tirsan argagixisada Soomaaliya, hoyaadka u diiday in xilliga kani ay sii daayaan? Waxaan idiin haynaa warbixinno arrimahaasi ku saabsan, balse daawade, marka horese waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad like saarto. Waxba kaa dhibi meel like-tu, innagana faa'iide ayay inoo tahay iyo dhiirigelin. Waxaanse kaa codsanayaa daawade in YouTube-kan Xaqiiq TV aad subscribe saarato haddii aad ku cusub tahay. Waxaynu nahay wehelka bulshada. Had iyo gooraale, guri walba iyo daaqad walba xogaha qarsoon ayaanu kasoo fatihi doonaa si bulshada Soomaaliyeed aanu ula wadaagno. Hayloobin subscribe, faa'iide ayay inoo tahay, adigana waxba kaa dhibi mayso. Walaalkayga Soomaaliyeedow, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, jamaahiirta kumaba sii jirto oo waxaanu kaa codsanaynaa inaad la dhacdo muuqaalkan like, islamarkaana aad subscribe saarto, si innaga ay dardargelin iyo sidoo kale faa'iide inoogu noqoto. Waxaanu joogtayn doonaa saacad iyo sekin walba warbixinada qarsoon ee dowladda markaasi uu hogaaminayo Xasan Sheikh ee Damujadiid ee shacabka Soomaaliyeed lagu qatalay, inaanu soo gudbinno xogaheeda qarsoon iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay had iyo gooraale shacabka Soomaaliyeed ay la damacsan yihiin. Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo isagu ahay kana mid ahay saraakiishii ugu sarsaraysay ee ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin ba'an ka geystay guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika, dad badan oo malaayiin kor u dhaafaya oo shacab Soomaaliyeed oo isugu jira haween, caruur iyo sidoo kale duqow ayuu nafta ka qaaday oo sababu u noqday inuu dilo ninkan lagu magacaabo Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Markii ay naftiisa ay markaasi uu u yaabay, dirqina uu markaasi kusoo baxsaday, ayaa isaga iyo saaxiibadii ee Al-Shabaab ay isku dhaceen. Dabeedna dowladdii markaasi uu hogaaminayey Xabiib Mulaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu isu soo dhiibay, isagoo markaasi doonaya in naftiisa loo badbaadiyo. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada ninkan uu ka samaysan yahay la socday, islamarkaana wax badan daraasaynayey, ayaa qabiray islamarkaana meel ku xiray. Dhowr sano ayuu ninkaasi xiraa Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Xumayn lagu xumaynayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiib Mulaayiin, ayaa kooxdan Damujadiid waxay habeen habeenada ka mid a ku shireen magaalada Muqdisho. Waxaa horboodayey shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xulafadiisa ee lagu magacaabo Damujadiid, islamarkaana ay ag fadhiyeen Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto koox kale oo qowleysata oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxay rabaan inay kula dagaalamaan kuna sumcad dilaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Warar hoose oo aanu helayno ayaa waxay noo sheegayaan in dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal toosa ku qaadi doonto Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu markaasi daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareen oo isagu markaasi welwel iyo baqdin xoog leh ka qaba in Damujadiid ay kula dagaalanto Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo isagu markaasi ah nin aan marnaba ka gamban dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu cod dheer uu ku dalbaday in arrintaasi wax laga qabto, isagoo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha kale ee AMISOM qeybta ka ah ee Soomaaliya jooga ka dalbaday in ninkaas aan lasoo sii dayn, islamarkaana ay ilgooniya ku yeeshaan, maadaama uu yahay nin ummadda Soomaaliyeed baabaashay Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Lafta Gareen oo habeen habeenada ka mid a xiriiro kala duwan la soo sameeyey xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala, ayaa waxa uu markaasi kala hadlay in ninkan dhagarta qaba, in ninkan dhibaatada ba'an u geystay shacabka Soomaaliyeed, haddii lasoo furo Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo kooxda Damujadiid ee Xaaluf iyo Xaraash aynu u bixinay dhibaatadana ku hayda shacabka Soomaaliyeed, inkaar Allaha ku ridee Ilaahay ha ka qabtee, islamarkaana ku mashquulsan sumcad dilidda iyo sidoo kaleeto Sharaf malgadhaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in arrintaasi ay ka hortagaan, iyagoo markaasi sababeynaya dhowr arrimood in haddii Mukhtaar Robow ama Mansuur lasoo furo in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba uusan markaasi jiri doonin, wax maamul layidhaana aysan ka jiri doonin deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama hadda dowladii hore ee Farmaajo uu hogaaminayay wax cabcab ah oo dowladnimada u ekaysiinaya ay ka hirgeliyeen deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana horumaro kala duwan halkaasi ay ka jirto. Haddaba arrinkaasi waxaa markaasi maqlay islamarkaana ka dhiidhiyey madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ee Damujadiid horboodaya, isagoo raba in dana siyaasadeed iyo sidoo kaleeto waxyaabo markaasi muhiim ah ka fushada Koonfur Galbeed, islamarkaana nin dowladda uu haatan markaasi madaxweynaha u yahay daacad u ah geysan raba, ayaa waxaa laisla soo hadal qaaday in Mukhtaar Robow ama Mansuur la furo, kadibna Koonfur Galbeed halkaasi lagu jiheeyo. Oo warar hoose oo aan helayn waxay inoo sheegayaan in Mukhtaar Robow ama Mansuur oo isagu markaasi la doonayo in laga dhigaba madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen lagula dagaalamo. Arrintaasi waxaa walaac iyo sidoo kaleeto baqdin xoog leh ka muujiyey shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed oo markaasi qayladhaan u diray baarlamaanka xildhibaanada ugu jira, iyagoo dalbanaya in aan la soo sii dayn Mukhtaar Robow ama Mansuur, dowladda Damujadiid ee Xasan Sheikh uu hogaaminayana ay ka hortagaan dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada ay la damacsan yihiin shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin uu dadka reer Koonfur Galbeed uu u dhisay maamul laysku halayn karo, islamarkaana ay kula xifaaltami karaan shacabka iyo sidoo kale maamulada kale ee ka jira guud ahaan deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo. Xaqiiq TV waa wehelka bulshada. Sabskaraab inoo saar walaal, faa'iide ayay inoo tahay, adigana waxba kaa dhibi mayso adigoo gurigaaga jooga, cambahana kuu qasan yahay, fiintowgana kuu qasan yahay, haddaad dhag ku siido gambaleelkana furato, innaga ayay faa'iide inoo tahay. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Marka hore waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshan ka dhacay waa musiibo aada u weyn oo aanan hadda ka hor anigu arag. Waxaan leeyahay marka hore ummadda muslimiinta ahee Soomaalida waxaa dhammaan baan u tacsiyeynayaa, gaar ahaana qoysaskii meeshan uu dad kaga dhintay. Marka hore waxaan leeyahay dadka dhintay Rabbi ha u naxariisto, Ilaahay janno ha geeyo. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Inta oo qaraabadooda iyaguna la oo aan hadda nolol iyo geeri lagu ogeyn, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa biasmaa'ihi wa sifaati iyagoo nooloo fiican in la helo. Dadka hantida ay kaga burburtay waxaan leeyahay Ilaahay hantidiina bedel degdeg ah Ilaahay ha idinka siiyo. Intaa markaan insha Allahu tacaala aan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa dhibkan markuu dhacay dadkii gurmaday ee Soomaalida lahoo keyrkooda lahoo gurmaday oo dadka walaalahooda usoo gurmaday oo dhiigga u shubay oo waxa weeye dawo u keenay, waxay heli karaanba siiyey, iyaguna waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaana ugu horeeya Soomaalida marka lasoo dhaafo dowladda Turkiga, jazaahum Allahu khayr, inay diyaarad iyo gurmad iyo dhakhaatiirba soo direen baan maqalnay. Waxaan rajaynaynaa dowladaha kaleoo muslimiinta inay ku daydaan oo iyaguna sidaasoo kale ay yeelaan insha Allahu tacaala. Taas markaan ka gudbo, haddee waxa meeshan ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah, diin iyo caqli iyo wax caqliga saliimkaa iska dhaafa kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan. Waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa anigu taqriiban runtii muddo aada u dheer ka hor oo laga joogo tobaneeyo sano wax ku dhow baan nidhi waxaan oo kale niman yahow ka daaya dadka, waan nagula dirireenoo way joojin waayeen. Runtii hadda ka hor waxaan oo kale Shaamow bay ka dhaceen, Hargaha iyo Saamahay ka dhaceen, Masjid Bakaaraha ku yaallay ka dhaceen, meelo kale ka dhaceen. Maraaxil bay ahayd. Marna markay waxaan oo kale dhacaan annaga ma ahin baa la dhihi jiray oo aan maqalnay. Laakiin markii dambe waxaa la arkay wixii markay kobceen kadib in la sheegto annagaa yeelnayba la yidhaahdaa la arkay. Waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale wuxuushnimo weeyaan, Ilaahay diinkiisa iyo kitaab iyo sunno iyo aqli midna ma waafaqsana. Dadka noocaasa waxaan leeyahay ee waxaan oo kale samaynaya towbaa furan oo inay ka toobad keenaan oo waxaan iska dhaafaan ayaa u roon. Haddii sidan janno lagu raadinayo jidkeedii kanu ma ahan. Waxaan leeyahay dadka waxaan sameeyo, waxaan leeyahay toobad keeno oo waxaan iska daaya. Wixii shalay lagu kala dhintay weeye, natiijo waa lagu keeni waayey, waxba waa lagu keeni waaye. Waxaa fiican in laga soo noqdo oo la toobad keeno oo waxaan la iska dhaafaa roon.
Iyaguna saasaan leeyahay. Waxaan ula jeedaa cidda aan sheegaya waa Shabaab. Meelaha waxaan ka maqlayay in la leeyahay Black Water baa waxaan ka dambaysa, iyo taasna anigu shakhsiyan u malayn maayo oo kuwaas dhihi maayo, maxaa yeelay Black Water maada qaraxdana way keeni karaan, baabuur iyo lacag iyo waxna way keeni karaan, laakiin qof isqarxinaya nimankaa ma keenin. Marka dadka ka dambeeya oo basamaadkooda iyo farahooda waxaan ay ku yaallaan, waxaan leeyahay ka hara oo ka towbad keena. Qof muslima dhiiggiisa iyo intaanoo hantiya in la burburiyo iyo dadkii daraasiin iyo jumle in loo laayo, adduunya aakhira midna wax lagu gaari maayo. Taas insha Allahu tacaala intaas ayaan ka dhahayaa biidni illaahi tacaala. Dhallinyarada hawshaa loo soo dirayo waxaan leeyahay qofka muslimka intuu nool yahay towbaa u furan. Intuu nool yahay qofka, maa lam yuqarqir buu nabigi yidhi, ilaa naftu ay dhuunta soo gaarto qofka towbaa furan. Qof rabo inuu janno galo marka ugu dambaysayna boqolaal naf sahay u qaatay, qofka masiirkiisu ma hagaagsana. Waxaan leeyahay yaan been la idiin sheegine, sidan oo kale in wax lagu dad la yeelo ajir iyo janno lagu heli maaye. Baraarugaan leeyahay, qofka sidan waxaan kuu soo diray isaga ha yimaado, ilmihiisana ha soo diro. Hadduu isagu iman waayo oo ilmihiisana soo diri waayey, adna ilmo dadow baa tahay, aabbaha iyo hooyadaaba waxaan ka naxaye. Waxaan leeyahay adigu xataa haddaad waxba isku fali weysay, waxaan leeyahay towbaa furanoo ha laga soo laabto, intan ha laga soo laabtaan leeyahay, waxba lagu gaari waayaya ha laga soo laabto. Wajazaakum Allahu khayr.